Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa fariin iyo digniin adag u diray laamaha ammaanka iyo ganacsatada Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Tallaabaha ka qaadeen arrinta, ha soo qabteen dadkii waxaa geystay. Hoteel kamaradale bay waxaa ku geysteen, kamaradiisii inta la qaado dadkaa lala wadaaga si ay dadku u gartaan dadka afka duubanaya nooca yihiin, uu qof waliba ogaadaan leenahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay weerar lagu qaaday qaar ka mid ah warbaahinta Hargeysa, isagoo sidoo kalena alaamaha amniga ugu baaqay inay si degdega wax uga qabtaan arrintaasi. Geesta kalena waxa uu xildhibaanku ka hadlay tacadiye ay la kulmaan shaqaalaha dowladda.
Baa la doonaya waxaa ugu horeeya, idinku weli xeer maridina xeerka shaqaalaha rayidka. Qolada ugu dulman waddanku waa dadka shaqaalaha rayidka ah. Xeerka shaqaalaha rayidka akhriya, ma lagu dabaqaa shaqaalaha rayidkaa? Isweydiiya, laguma dabaqo. 8 saacadood buu xeerkaas sheegaya inuu qofka shaqaalaha rayidka shaqaynayo. 16 waxay shaqeeyaan min 6da subaxnimo ilaa 11ka habeennimo shaqeeyaan, ee maalin walba, wiig walba, bil walba. Fasax maalineed male, fasax maxaa la yidhahdaa toddobaad male, fasax bileedna ma laha. Kuwa caynkaasaa garhka la baxa, kuwa saa ummadda u dulmaya, masaajida buuxiya. Masaajidku muna kii ilaahayn? War muna kii ilaahayn? Miskiin $200 aad siinayso markaad 6da subaxnimo ilaa 11ka habeennimo aad ku shaqaysato, miyaan la isqabanayn oo la dhimanayn? Xeerkaasi siduu shaqayn lahaad ugu dabageli lahaydeen dowladdoo keliya ha eegina, indhihiinnu ha qabteen nimankaasi. Nimanka khatara weeye, khatar weeye. Bariis buu keenayaa, biyuu keenayaa, tabaadhug cirkaa ummadda sidaa loogu wada geeyo lagu saraadaya. Laba cashuurood baa ku waajib. Cashuur waa customiska halkan kaga hadlaya maalintii dhaweyto. War customka ganacsatada waxay noo keentay, waxay noo soo dejisay customka in lagu cashuuro wax alla wixii la doono dowladdu ay saartay way ogolyihiin. Sababtay ogolyihiin maad garanaysa? Customka markay taagan tahay, marka cashuurta lagu kordhiyay baa adunbu kuu kordhinaya, isaga lacagta lagama qaada, adaa laga qaadaa. Laakiin ma ogola guryaha, moolalka, hantida maguurtada iyo taguurtada ee magaalooyinka dhexdooda ku leeyihin la cashuuro ma ogola. Lacagtii qarankani uu ku adeegi lahaa ee lagu horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dhaqaalaha lagu horumarin lahaana waa lacagta halkaa ku baaqatay wey. Dowladaha jaarka fooqa gurigan leeg nin kale ee ganacsi, fooqa ninka guri inta leeg kule Addis Ababa kule, ee Jabuuti kule, ee Nairobi kule, ee waddamadii nagu dhow kule, inta laga qaada ma taqaanaa? 35% baa laga qaadaa sanadkii. Macnaha 3 bilood iyo bar bay dowladdu leedahay kirada guriga. Innagana guryaha waxay ku wada qorteen guriga, guri baad kiraysan, waxa lagu odhanaya anaa la dhe, anaa la dhe. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, haddaad doonaysaan caafimaad fiican, haddaad doonaysaan biyo fiican, waar kiraad ku wada jirtaan in guriga inaanad lahayn ee beenta lagugu diiwaangeliyey diid oo wasaaradda maaliyadda ka soo diiwaangeli gurigaasi inuu guri ganacsi yahay. Wasaaradda ganacsigana iyo wasaaraddan maxaa la yidhahdaa maaliyaddana, intaad tacriifadda nagu libajibaaraysaan dekadda Berbera, waar lacagta xaqiidu idiin siiyey waajibkii cashuuraha berriga ummadda u soo qaadan leh, oo 3 bilood iyo badh, 7 biloodna isagu ha qaato, 3 biloodna qaranku ha qaato guryaha iyo hantida maguurtada ee loogu talagalay. 50ka fooqee ugu waaweyn Somaliland haddii 3 bilood ay cashuurta dowladdu ka qaadato, intaasaa ku filanba, kastamka waan ka maarmi lahayn. Waxaan intaa ku daraya aan usii dhaafaya, lacag badan baa lagu shubay guddigii abaaraha. Dadkii wax gaadhsiiya, wax gaadhsiiya, wixii laydinku dhiibay dadka gaadhsiiya. Walwal badan bay dadku qabaan, way isweydiiyaan maalinta lacag laydiin dhiibaba malaa commentiskooga iyo dadku waxay leeyihin ma akhriyaan aaraadooda. Dadku waxay leeyihiin lacag kaloo meel kale ku dhacdo bay leeyihin dadku. Dee waa su'aal kuu taagane, lacagtaasi isberiyel sidaad lacagta u qaadeed u soo bandhigto maalinta lacag lagu keeno. 50,000 buu ii keenay baarlamaanku, 20 bay noo keentay hay'ad heblaayo, 30 bay noo keentay heblaayo aad u leedahay. Maalintaad amba bixiseed dhammaysana waxaadna tidhahdaa 50kii baarlamaanku halkaasi ku baxay, 50kii hay'ad heblaayo halkaas ku baxay, 100kii dollar ee islaanta suuqa fadhiisata ay soo bixisana halkaas ku baxayna dhade. Taasaanu naqaanaa xalaal, taasaanu naqaanaa cadaaladii dowladnimo yaanu naqaanaa. Waxaa soo badanaya shaqaale masaakiina, 52% ayaan ku bixinaa maxaa la yidhahdaa mushaar. Waxaa la gaadhay oo wasaaradaha dhexdooda ka socota In shaqaale payroll ku jira oo shaqaynaya oo dumarka ka dhalanaya oo caafimaad ku jira intay ka saaraan, ay si badheera uga saaraan, inay ciday rabaan ay soo geliyaan, oo saa laiskugu wada haystaa hay'addii shaqaalaha iyo laisdaba wareegaya laisku haystaa. Waa sharci darro, waa dembi. Maaha qofka in xilka keliya laga qaadee, waa in xeeraalinta la geeyo, lagu dacweeyo wey. Waxaa intaa raacda 48 beersadka soo hadhay miisaaniyadda lacagtii halkan ku ansixinay ku jiray, lacagtii halkan ku ansixinay ku jiray waa mashaariic, waa hawl socodsiinta dowladda. Dowladdu waa halka ugu darana lagu dhaco. Shidaalka dowladda imisaa laga siiya litarkii? Biri ma la mariyey? Muwaadiniintu ma u sinaayeen? Maya, umay sinayn. Cid si loo bixiyo lama yaqaano. Waxaan ku uri maalintii dhowtole miisaaniyadda, lifaaqyada miisaaniyadda ila wadaagoo gaadiidka dowladda u socda ila wadaag, si batroolka la siinayo aan ugu jaangoyno. Lama ogola. Raggii soo saari labaad qayb ka tihi mashaariicdaasi in ummadda loo soo bandhigo oo si cadaalada oo la qaato. Marka la yidhaahdo bakhaarada warku gaadho ee uu gaadho kaalmaha kaalinta ugu jaban, waar ka warran gaadhigayga markaan iibsanayo shidaalka haddii litarka laga siiyo 7,000, dowladdana 21,000 ama 17,000 laga siiyo, xoolaha dowladda yaale markaad saa u ciqaabaysaan yaale mayna xoolihii uma tahay? Guri waxaad arkaysaa la dhisay oo haddaad aduu dhisanayso, ninka wasiirka bixiyey ka dhisaya hay'addu uu isagu hadduu dhisanayo 70,000 qiimihiisu ama 60,000 ku kici lahaa ayaa 250,000 lagu soo qoraya. 48 percentkii soo hadhayna halkaasay mareenoo rag bay jeebadooga iyagoo nin baa yimid maaldhowda wuxuu yidhi: "Aniyo kaalayo adiga xildhibaanka guddiga qandaraasyada ku yimaadey, halkan nooga qaad mashruuc $200,000, adigana 30,000 baan ku siinaynaa." Waa 30,000 maba saarnaa ku ma waa iska 70,000 baa laga faa'iidaa buuri. Miyaad garanaysaa? Waa guri value-gii uu lahaa iyo designku lahaa iyo tamartuu lahaa in ka badan oo lacaga la dul saartay weeye. Waxaad ku sii garani, waxaad tagtaan meelahan xisaabaadkii haydaan taga, haddaad aragtaan miskiin kontraad qaatay, miskiin kontraad qaatay oo waraaqaha la wareegaya oo loo saxiixi laayahay oo xisaabihii la hor taagan yahay in lacagtiisii loo saaro, waa nin lacagtii sidii loogu talagali gurigu dhisa wey. Haddaad aragto mid isagoon gurigii dhisin lacagta loo saarayna, waa nin la kala goostay oo guri 50,000 inta la siiyey lacagtiisa 150,000 la qaadanaya wey, oo deg deg lagu saaro. Isagu meeshuu mariyey buu ku dhaafay, meeshuu mariyey buu ku dhaafay, wadda halq baa la mariyey. Waa arrimaha dalka jiray ka mid tahay. Waa 48 percentkii ummadda in loogu adeegay hayd baa saa loo macnaynaya. Xildhibaanada golaha iyagu waxaa sharciya oo sharcigu sheegaya qandaraasyada golahani bixinayo in guddiga qandaraasyada la mariya. Waa sharci weeye, waa sharci. Hay'adda qandaraasyada halka fadhidi, hay'adda qandaraasyada xukuumadda maaha, waa hay'adda qandaraasyada qaranka. Golahani markuu u soo iibsanayo qalab, markuu guri dhisanayo, waa inuu hay'adda qandaraasyada mariyo, loo tartamo. Ragaan timir baa ciidanka loo dalbaya, kuwa aan bakhaarraba lahayn baa timirtii la siinaya. Bakhaarba malide, sidaa timir u soo iibini aduu? Ma bakhaar baad leedahay? Ma bakhaar baad leedahay? Maya, ma lihid bakhaar, laakiin waxaad ku qaadanaysaa awood bursi baad ku qaadanaysaa iyo dulmi baad ku qaadanaysaa. Waa la dhiman doonaa. Latusalunna yowmaidin can inaciim. Haddaad maanta nimco haysato, waa lagu weydiin doonaa, waa lagu weydiin doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Waxay ahayd marka timirta ciidanka la baahinayo inaa bakhaaradoo dhan fariintu gaadho, bakhaarka ugu qiimo jaban, ugu qiimo jaban, isla markaana timirtii ciidanka loo doonaya nooceegii labadaa haya in la qaato ahayd, in la qaato ayay ahayd. Laakiin saa maaha. Waa raggii waxaasoo dhan ummadda u soo saari lahaa baa tiina. Dad iska aad maad aragtay aad isyaraysataan oo hoos ku dhigtaan oo hoos baad u ooleysaan, afkaa laydin duubanayaa, qaar baa laaluush idinla soo beegsanaya. Sharaf baa leedihiin oo u fiirsada saxaafadda siday u kala hufan yihiin ay uga dhowrsadaan ya ay runta u sheegaan bay u kala magac dheer yihiin. Aakhirana saasay u kala sarraynayaan. Bini aadamku waxay qiraan, ay sheegaan, ay ka markhaati furaan, way waajibtaa qofka, ma way waajibaysaa. Waxaan idiin rajaynayaa duruuf adag baa ku shaqaysaan, lacag lakan laydinkuma siiyo. Maalin walba halkanaan ka daldalanaayoon ka hadalnaa, lacag idinkuma siino. Inaad qarannimada gashanaysaa, anu kaas qaran baa shaqaynaysaa, soo ma? Qaran baa u shaqaynaysaa. 5 sano aniga qarankan ay kiraystay, waxaa iga hadlinayaa hadal jacayl maaha. Markaan arko dadkii soo kiraystay ee shanta sano halkani keenay oo afka loo duubanayo oo hantidoodii loo hoos marinayo, dee ma adkaysan karayo inadeer, ma adkaysan karayo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu isku dareennahay, waxaan ku faraxsanahay inaynu isku doonisnahay. Kuwa dadaalka Socda ee dowladdan aqoonsiga loogu raadinayo dibindaabiyeynaya ee fariimaha xun ka daba dirayana, waar waxaan leeyahay qarannimada aad beenta Facebookyada ku qoraysaan heedhade, qarannimada waxa dhaawacaya waxyaabaha iminka dhacayo kale weeye.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.